Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkan wada ceraystay aad u jeedaan muddo 76 sano ah muusan cunin wax cunno ah, sidoo kale muusan cabin wax biyo ah. Run ahaantii markaad sheekada ninkan maqashid aad baa loo yaabi doontaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu jaro masaafo gaaraysa isagoo isticmaalaya lugtiisa 100 kilomitir ilaa 200 kilomitir, isagoo haba yaraatee aan dareemin wax daal ah. Waxyaabaha la yaabka ee ninkan lagu arkay waxaa ka mid ah haddii uu in badan socdo ama uu ordo ma uusan dhididayo, sidoo kale ma saxaroodo mana kaadsho. Markii sheekadiisu ay qabsatay warbaahinada caalamka, dhakhaatiirta ugu waaweyn adduunka ayaa aamini waayey, waxayna go'aansadeen bal ninkan in ay tijaabiyaan waxa uu sheeganayo inay dhab ka tahay iyo inuu dheeldheelayo. Odaygii intay soo qabteen ayay waxay ku xireen qol, afarta dhinacna waxay kaga dhajiyeen kaamiro, waxayna isku dayeen bal daqiiqad walba waxa uu sameynayo inay ogaadaan, si bal haddii uu biyo cabo ama cunno uu cuno ay halka uga arkaan. Sidoo kale waxay meesha ku hayeen wax gaaraysa hal bil haddaysan ka badnaynba. 4 isbuuc ayay qolkaa ku hayeen iyagoo tijaabinaya bal inuu mar un u baahdo cuno, balse ku fashilmeen maadaama 4 isbuuc iyo dhowr maalmood uusan biyana cabin, cunana uusan cunin. Sidoo kale waxaa intaas sii dheer uma uusan baahan suuli, isagoon saxaro iyo kaadi aysan midna ka imaan. Run ahaantii dhakhaatiirtu madaxay qabsadeen, wayna la yaabeen ninka qisadiisa, waxayna xaqiijiyeen wax uu sheeganayo in ay ka tahay dhab oo aysan dheeldheel ka ahayn. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Prahlad Jani, waxaana uu dhashay waddanka Hindiya. Ka hor inta uusan afkiisa xiran wuxuu ahaa qof caadiya, isagoo asxaabtiisa la baashaali jiray, islamarkaana wuxuu dhigan jiray iskool markii uu yaraa. Wax walba waxay isbedeleen markii uu soo gaaray da'da 7 sano jir. Gebi ahaanba wuxuu joojiyey inuu dhuuntiisa wax mariyo, wuxuuna ka dhex baxay bulshadii iyo magaaladii uu ku noolaa, isagoo u baxay duurka, halkaasuu god ka qotay, halkaasuu ku noolaa. Wuxuuna dhihi jiray: "Anigu waan ka duwanahay dadka oo xag Alle ayaa laiga arsaaqaa." Ninkan wuxuu haystaa diinta Buddhismka ee Hindiya badanaa laga haysto, wuxuuna dhihi jiray: "Waxa aniga arsaaqa Ilaahay oo qalbigayga dalool ka mid ah ayay biyuhu iga soo dhacaan, halkaasaan biyaha ka caba." Ugu dambeyntii sanadka markuu ahaa 2020-kii ayuu ninkan baktiyey isagoo jira da'da 90 sano jir.